Furatay safaarad cusub ka furatay dalka Turkiga. Safaaradda cusub ee laga furay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa furitaankeedii waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Dr. Demeke Mekonnen, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Furitaanka safaaraddan iyo ahamiyadda ay leedahay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda uu kaga waramay halkaasi iyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa goobjoog asagana ka ahaa furitaanka safaaraddaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, kaasoo soo dhaweeyay furitaanka safaaradda, islamarkaana ka jeediyey hadallo dhiirigelin ku ah, kana sheekeeyey xidhiidhka fog ee taariikhiga iyo maalgashiga ay Turkigu ka wadaan dalka Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa in dhawaalaba sidii dhaqaalaheeda iyo teknolojiyadeeduba kobac ballaaran u sameeyey, waxaa soo kordhiyay wadamada aadka u xiiseynaya inay safaaradaha ka furtaan ama ay la yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Itoobiyana waxay ka mid tahay wadamada midkood, iyadoo ay jiraan kambaniyo ama shirkado Turkiga laga leeyahay oo maalgelin ballaaran ku sameeya dhinaca beeraha iyo dhinaca warshadaha wax soo saarka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa bogaadiyey, soona dhaweeyey, kuna dhiirigeliyey taariikhda soo jireenka ee soo bilowday 1916-kii, xilligaasoo iyo Cusmaaniyiintii iyo Itoobiya ay lahaayeen xiriir aada u wanaagsan boqorkii Mililik. Halka aad naga daawanaysaan, naga dhegeysanaysaan waa Kaaraamardha TV. Fadlan dhegeystayaal, subscribe inoo saara si aad warar hufan aad u heshaan. Mahadsanidin.